Taariikh Maxamed wuxuu ka mid ahaa mas'uul ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, caasimadda ku meel gaarka Cadan, wuxuuna shaqadiisa bilaabay 12-ka sanadkii 2017-ka ilaa iyo bisha toddobaad 2018-ka. Tallaabadii koowaad uu qaaday Taariikh Maxamed Saalim waxa ugu horeeyay dib u celinta xorriyadda Soomaalida ku xirnaa xabsiyada kala duwan. Sidoo kale wuxuu qayb ka qaatay dib u celinta qaxootiga.
Ninkii ila socodsiiyey dadka Soomaaliya inay meeshaasi ku jiraan, wuxuuna ka mid yahay dadkii ka soo badbaaday doonta. Markuu ila socodsiiyey dhig waa ka kacay. Ma hadda waxaa le asagaa noo sheegay inay meesha Soomaaliya ku dhibaataysan yihiin. Waxaa ga soo dhimatay meesha gabar oo asaga dhalay iyo gabarow abti u yahayba, waa kuwa badda lagu soo riday ka mid yihiin. Marka asaana la socodsiiyey, ma haddana asaa leh, Ilaaha ma hadda leh, asaa leh.
Meesha waxaa nooga soo dhimatay 10 qofood baa nooga soo dhimatay, shan gabdha ah iyo shan wiil baa nooga soo dhimatay. Markaana la yidhi meeshaan meel la yidhaahdo oo Bureeqo oo buurar dhexdooda ah, markiina la geeyey afkay naga duubeen, moobeeladii ay naga qaadeen. Soomaali meesha noo soo istaagi karta male. Ilaahay kheyr waxaa nooga dhigay markii badda nala geliyey oo baddii nala gadoontay, danaha ayaga lahaayeen 53-an ahayn, 53-diina inaan meesha aan ka dhimanay rabeen. 50 Ilaahayna ma yeelin. 25 baan meeshii doontii aan ka fuulnay. Ka bacdi doontii yaa gadoontay, 10-aa nooga soo dhimatay, 15-na way ka soo badbaadeen, inta kalena doontii kale weyneeda bay saarnaayeen. Marka aniga soo baxnay oo banaankii imaanay, aan soo baxnay meeshaan Cadan, markaan imaaday qaxootigaana nala keenay. Qaxootigii markaan imaanaa marnay safiirka gacanyarihiisa aan meeshii isugu imaanay oo aniga aan ka siinin oo warkii u sheegay, dhiig Soomaaliyeed maa arki doontaa anoo leh aan meeshii ku arkay. Alxamdulilah, hadda horta Ilaahay ama hadda iskale, kuwii kalena waa naloo soo daayey oo gabar abti aan u ahay meeshii iigu soo dhimatay oo Nadiifo la yidhaahdo. Wax wasiir safiirkeenii oo gacanyarihiisa nala joogo, dowladdana waa mahadsan tahay.
Haa, aniga maaragtay waxaan ka mid ahay qaxootiga xerada qaxootiga Alqaras ayaan deganaayay. Hase yeeshee maaragtay yani waxaan soo baxay magaalada Cadan, aniga iyo maaragtay yani rakaabkii iyo dadkii dhan. Hase yeeshee maaragtay markii Cadan aan soo dhawaan, maaragtay meel la dhahay Bureeq ayaan lagu qabsaday. Waxaa la yidhahay maaragtay muharib baa tahay adiga, maaragtay dadka maaragtay ayaa dhuufisa, maaragtay Sacuudi meesha geysa. Anigana waxaa shaqadayda ma aha. Aniga maaragtay yani waxaan ahay qaxootiga Soomaaliyeed aan ahay. Ninkaan taariikha la dhaha maaragtay oo noo ordaaye. Hase yeeshee golaha baarlamaanka kan wasiirada waxaan leeyahay dowladda oo la shaqeeya, dowladda oo la shaqeeya. Madaxweynaha waxaan leeyahay adiga iyo ra'iisul wasaarihin Allah idinla jira insha Allah, khayr baan idin rajaynaa. Wixii idinku hor imaadana maaragtay Ilaahay waxaan ka baryaynaa dekan dekan Ilaahay ka dhiga insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay Eesha Abuukar Xaaji Diyaare. May waa dadkun waan qobsadeen badaha ka degni, badda markii ka degni doonta meel qalada ani dijidi, dadkun waan kontaroola koyni, kontaroolkeena ani aruursidi, mayna sheenay meel hare eh oo dadla ka asiibaana sheeni. Alxamdulilah, ada bel inu sameeli ka jirni safaaradda geegi nin koyti hiraabti ada 5 saac meelogaasa nin koyti safaaradii geegi si angna nagadaasi angna nagadaasi. Alxamdulilah, hadda Ilaahay luguntaan hanin bi hadda meel jinga roogna basaatinga roogna, Ilaahay keer hasii walaanyogana nin dadaalen.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, muddo 14 cashaa waxaan ku xirnaa magaalada Cadan, qisma Alqaahira. Waxaa ii dadaalayey oo ii daba ordayey safaaraddayda Soomaaliyeed. Sidii hore ay ahaan jirtay ma aha hadda Cadan ama Yeman. Waxaanu hadda nahay dad dowlad leh oo dowlad u dhalatay, alxamdulilah. Walaalayaal, haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed, waxaad ku dadaashaan midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo sida ay tahay muwaadinnimadu. Markaas aad meel xun geshid ama dhib aad geshid, waxaad dareemaysaa yacni dowladdaadii, dadkaagii marka lagaa daba yimaado dabcan.
Aniga ku xirnay shirka maxaa dowladda Yemen Cadan, dowladda Soomaaliya daba socoto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana oo Ilaahay dartiisa oo Ilaahay oo soo gargaaray oo waxaa sameynna male oo Ilaahay dad oo nagu soo diyaaray.
Magacayga Cabdullaahi Cali Ibraahim Aadan. Wallahi xabsiga waxaan ku jiray Sabtiyaan gali, waxaan kusoo baxay maalin Khamiisa, 7 ayaam, 7 beri. Taliya xiray waxaa waaye dad wax qaateen ay misbideen, anna waxaan qaatay malaha bis, maasha Allah. Anigoo isbuuc ku jira idinka ay yimaadeen, waa walaalihii ay garab qabteen, sidii ayaa meesha igu soo bixiseen. Waan idin mahadcelinaa, Ilaaha khayr idin siiye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka ugu horreyso waxaan jeclahay in aan salaan xaggan aan u mariyo, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cadan, ama qaxooti ahaato ama dibad ku nooli ha ahaato, taas oo aan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan salaan gaar ah anigoo gaarsiinayo oona ku hadlayo magacaygii ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo aan jeclaystay aniga oo ka mid ah ummaddii ama bahdii Soomaaliyeed ee ku nooleed Cadan, waxa aan maanta jeclaystay in aan xuso waxqabadkii ninkii hanadka ahaa ee Soomaali weyntii u hagar baxay, mudane oo maanta ixtiraam iyo abaal marin iyo abaalgudba iga mudan. Aniga magacaygii, magac ummadda Soomaaliyeed oo dhan, abaalkii uu u soo qabtay ama waxqabadkiisaas aanan soo koobi karin, isagoo run ahaantii marka aan Ilaahay ka baqno oo ummaddii Soomaaliyeed ee hadda ka hor telefishinkii SN eeda annagoo ka hadalnay oo waraysi aanu la yeelanay dhowr Soomaali sidii ay u bahdhan tahay, ama qabiiladeeda ama Raxweyn ha ahaato ama Soomaali maxaa tiri ha ahaato, ay ka wada hadashay iyagoo xabsiyada lagu wada taxaabay, isagoo gaar ahaan maanta aan gacloonnay in aan ku xusno waxqabadkii iyo dadnimadii iyo insaaniyaddii oo uu noo qabtay, oo aan maantana aan waraysanay oo aan isnay bal ninkii odaga ahaa haddaad abaalka aadan gudi karin, Soomaali waxay tiraa waa la sheegaa. Marka maanta inaan halkan ka sheegno ayaan jeclaanay. Anigoo magacaygii iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya ayaa maanta waxaan gaclooday inaan taariikh meeshan ka xuso sidii uu ummaddii Soomaaliyeed xabsiyada ku taxaabanayd oo uga soo saaray.
Maanta taariikh 15 ay tahay, bish saddexaad, maalin Khamiis ay tahay, waxaan kusoo guuleystay inaan kasoo badbaadiyaa madaxda Yeman aan la xiriirnay dad Soomaali ah oo lagu haystay xero qaxootiga lagu aruuriyo oo ku taalo magaalada Cadan. Waxaan kusoo guuleystay inaan ummadaas aan kasoo badbaadina xeradaas ay ku jireen, aan usoo celino xornimadoodii. Waana kuwan hadda maanta gadaasheeda taagan, ku faraxsan xornimadooda, ku faraxsan dowladooda.
Waxaa dadaal aad u ballaaran ugu gudagalay in Soomaali walba oo ku nool dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, inay ka mid noqdaan sida muwaadinka u dhashay dalka Yemen. Taariq Maxamed muddadii uu joogay magaalada Cadan waxa uu xoogga saaray Soomaalida ku nool Yemen si ay u heli lahaayeen xuquuqdooda si la mid ah muwaadinka Yemen. Taariq wuxuu ka qayb galay shirar badan oo lagu hadlayay arrimaha qaxootiga.